4 maalin oo keliya ayaa kaaga dhiman in Sayid Cali lagu dhawaaqo mar kale oo ay maxkamadda sare ku dhawaaqdo toogasho. Ninkan waa ku daayay, waxba ha isku murujin, hana ka fekerin. Cadaaladda Soomaaliya iyo garsoorka Soomaaliya rasmi ma aha. Waxaas oo idin xagga iska dhig. Laba maxkamadood oo ay gobolka Banaadir, gaar ahaan maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka, oo labaduba xukuno madani ah oo loo cuskaday diini iyo xukunada sharciga ah ayaa u dhacay ninkan. Sidaysta maxkamadda sare kula tahay inay ninkan dembi uu galay ay uga bariyeesho? Soo dhawow, waxaan ahay Cabdullaahi Gacmo. Waxaan kula wadaagayaa xaqiiqooyin rasmi ah maalmo kadib markii uu ka soo muuqdo maxkamadda sare iyo sida ninkan iyo qoyskiisa ay ku taalo ugu noolaan doonaan, islamarkaana ay cadaalad iyo farxad iyo baraaro ugu noolaan doonaan qoyska Allahu raxmadee gabadhii xaqdarrada lagu dilay ee sida fooshka loo dilay ee ummadda Soomaaliyeed ay ka naxday, Luul Cabdilcasiis Aljaziira. Magaciigu waa Cabdullaahi Gacmo. Soo dhawow, YouTube-ka kusoo bir. Halkan waxaa kaga hadlaa arrimaha cadaaladda ku salaysan, xukunada madaniga ah, xukunada cadaaladda u baahan ee dhacay oo aan la fulin, xogaha rasmiga ee magaalada Muqdisho ka jira, waxyaabaha adiga naftaada muhiimka u ah ee digniinta mararka qaar ku noqonaya. Xitaa mararka qaar waxaan diiradda saaraa warbixinno aysan horey u tabin warbaahinta Soomaalida, kuwaas oo aan gunta hoose ee sheekada soo bandhigo. Soo dhawow. 4 maalmood oo keliya ayaa kaa xigtay inay maxkamadda sare ku dhawaaqdo ninkan inuu mar kale yahay dil toogasha, kadib dhegeysi iyo in xukunka la balaariyo. Racfaan ama abiil waxa la yidhaahdo oo ay u gudbiyeen maxkamadda sare oo Baashe uu guddoomiye ka yahay, waa Baashe Yuusuf. Haddaba waa la iswajihi doonaa qareenadii ninkan uu ku hubaysnaa, qareenadii qoyska Luul Cabdilcasiis uu ku hubaysnaa, iyo sidoo kale indheengaradka iyo dadka indhaha u ah bulshada ayaa maxdarka maxkamadda sare goobjoog noqon doona. Qoraal ayay kugu dhawaaqi doontaa maxkamadda xukunka marka ay dhegeysato, mise waxa ay kaga dhawaaqi doontaa qaab daafuran sida labadii maxkamadood ee ka horreysay ee madaniga ahribe? Lama oga, taas kama hordhaceedo, laakiin maxkamadda laba ul ayay noqotaa wax saddexaad la soo noos kara. Midda koowaad, xukunka inay si daahfuran oo la aqriyo waxa xukunka ka soo baxay oo guddoomiyaha maxkamadda uu aqriyo sida caadiga ah, ama in la soo saaro qoraal. Inta badanna waan aragnay maxkamadaha ciidamada ee dalka waxa ay mararka qaar ku dhawaaqdaa dil toogasho ah shuute, mararka qaarna waxaa la soo saaraa qoraal. Maxkamadda sare qoraal oo ciidamada ah ayay ku soo ayiday xukunkii ka yimid maxkamadda ciidamada ee raggii qoslayay Qoone iyo shantii xubnood ee kale ee dilka u maleegay ganacsada Abuukar Axmed Kaara. Haddaba maxkamadda sare ee dalka ee Baashi uu guddoomiye ka yahay, haddaba sidaas ama labadaas wadiiqa ayay mari doontaa markay xukunka si daahfuran u dhegeysato, iyadoo lasoo ururinayo dokumentiyada iyo caddeymihii rasmiga ahaa ee la hor keenay maxkamadihii ka horreeyey ee gobolka, gudoomiye Saalax Daban iyo maxkamaddii racfaan, labadii kun ee daafurnaa ee dadka Soomaaliyeed iyo bulshada ay markhaati ka ahay. Marag iyo markhaatina waa ka noqon doonaa haddii Eebe nafta nagu sigo. Go'aanka ka soo baxa ee ninkan dilaaga ah ee maxkamaduhu soo noqdeen, weliba qaatilka ah ee sida bareerka u dilay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis Jaziira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daalandhacaysay nolosha lix caruur ah oo ay korinaysay. Haddaba marka loo fiiriyo oo wax yar aan dib u milicsataan xukunadii ka soo baxay ee ahaa xukunada cadaaladda ku salaysnaa ee qoyska Luul Cabdilcasiis, waxa ay semberi diiradda saaraan cadaalad. Aabaha dhalay Luul Cabdilcasiis Jaziira wuxuu hore u sheegay inaysan shaqadiisiina haddii ay yihiin aysan wax diyo ah qaadan. Ma kula tahay maxkamadda sare waxaa xukmi karto ama ay diyo qoyskan ku qasbi karto? Qoyska ama qofka wax laga dilaa wuxuu leeyahay, sida aan la socono, qisaas, cafis iyo sidoo kale diyo. Saddexdaas wax dhaxsiisan ma jiro oo maxkamadaha kama jiraan xeer jajab wax yiraahdo. Welina lama arag oo lama maqal wax saddexdaas dhaafsiisan ee maxkamad Soomaaliyeed ay rintay. Mararka qaarse waxaa jiray oo gobodfalo laga galay dad la sheeg sheegay, laakiin ma jirto cid ay itus oo itaabsiin tirin. Waa laga yaabaa in dalka Soomaaliya maxkamadihii soo maray, laga soo bilaabo dowladda milatariga iyo dowladihii isaga dambeeyey, ay wax isdabamareen, dad dilaa ahaa in lagu bedelay dad aan waxba geysan, oo xukuno noocaasa mararka qaar ay ka dhacaan adduunyada.
Soomaaliyana way soo martay oo raadkii dowladdii kacaanka ay aragtay ayaa uur ku taallo ahaa. Laakiin hadda xukunka loo fadhiisan doona wuxuu noqon doonaa saddexdaas un. Laakiin waxaa jirta laba xukun oo rasmi ah oo maxkamadaha gobolka isku raaceen oo ahaa dil togashaa qisaas gabadhaas marxuumadda ah ee la dilay. Haddaba gabadhaas dilkeeda wuxuu saameyn weyn ku yeeshay bulshada Soomaalida marka la yidhaahdo isdhexgalka bulshada iyo qabaa'ilka Soomaalida. Haddiise xukunkaas aan la fulin, maxaa ka dhalan kara? Waa cuquba ah. Cuqubada ka dhalan kartaa waa qoys Soomaaliyeed looga kala faray xuquuqdoodii, islamarkaana gabadhoodii la dilay laga tallaabsatay. Laakiin u malayn maayo in maxkamad dalka maamusha xukunka sharcigan gacanta ku haysa inay qoys Soomaaliyeed cagta barinayso, iyadoo bareer markhaati ah ay dadka Soomaaliyeed ka yihiin. Waana foolxumada ugu weyn ee soo mari doonta ummadda Soomaalida. Laakiin mar kale ayaan ku celinayaa, u malayn maayo. Mar kastana waxaa muhiim ah in laga guursugo go'aanada iyo xukunada madaniga ah ee ka soo baxa maxkamadda sare. Haddaba marka loo eego saameynta kiiskan uu yeeshay guud ahaan caalamka, Soomaalida ayaa si weyn u qaadaadhigayay dadka Soomaaliyeed. Waxa waa kiis fajac iyo xujo ku noqday Soomaalida sida uu dhacay, balse markii maxkamadda uu ka sheegay inuu isaga soo gaday shidaalka dabka uu daaray, halkaas iyo hawshii ka dhamaatay. Caddeymihii, qaraa'idadii iyo sidoo kale xogihii laga helay isbitaaladii Alcaalami iyo Digfeer ayaa sahshay in ninkan kiiskiisa lasoo gabagabeeyo. Maxkamadda gobolka gudoomiye Saalax Taban ayaa ku dhawaaqay maalin cad iyadoo dadku ay gala fadhiyaan xukunka dilka toogashada sida Cali Macalin Daawud. Sidaas oo ay tahay, racfaan ay qaateen oo abukaatihiisa Cali Xalina u qaaday. Dabcan markii abukaataha uu sheegana, wuxuu sheegay in abiilka ayaga ay qaataan ay ku xiran tahay isaga uu yahay clientgiisa, sidaasna uu dabcan waajib uga saaran yahay inuu u adeego. Sidaas darteed abiilka waxaa qaata, haddii aad saxno meeshaas, dadka dabcan xukunka uu ku dhacay. Waxaa markaas kadibna abukaataha halkaas uu ka bilaaba shaqadiisa. Maxkamaddii racfaanta ayaa la tegay, si lamidana waa ay ka soo horjeesteen oo cabasho ayay u gudbiyeen maxkamadda sare. Maxkamadda sare dhowaan ayay xukunkaasi u fadhiisan doontaa. Xukunkan oo Soomaalida xujo ku ah haddii dhinac uu dhaco, waxaa hari doona keliya waa dadkii la xukumay in toogasho tiirka Afisyooni maalin cad ay aragtaan iyagoo lasoo gabagabeyn. Wuxuu ahaa kiis saameyn ku reebay bulshada Soomaalida. Luul Allaha raxmadee waxay muddo ka badan bil ku jirtay qaboojiyaha mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Ilaa cadaaladda xukunkeeda lagu dhawaaqana lama aasin. Sidaas daraaddeed haddaba qoys waxa ay ka sugayaan xukunkaas iyo sida mar kale dhabaha cadaaladda loo fiyaha. Soo dhawaada, waxaan xaflada